Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kulan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeyey madaxweynayaasha maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug. Siciid Deni oo si cad ugu sheegay inuu taageersan yahay Qoorqoor, doorashada soo socotana isagu uu dhisi doono, garab iyo gaashaanba uu siin doono sidii Qoorqoor uu xukunka ugu soo bixi lahaa doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Lafta Gareen oo isna la sheegayo inuu ku biray isbaahaysiga ay samaysanayaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Mucaaradka Soomaaliya oo si weyn u taageeraya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada inay kusoo baxaan doorashadaasi. Lafta Gareen waxaa la sheegayaa in faa'iido weyn uu ka helay safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegayaa in hadda isbaahaysiya ay samaysanayaan mucaaradka Soomaaliya oo doonaysa in doorashada degdega ay ka qabato qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Qodobadaas soo faahfaahsanayaan warbixintan aan daha kaga roganaa. Muuqaalkan sii sheergaree. Haddaad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay. Haddii imika nagu soo biirtana waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. YouTube subscribe saar, kala mid noqo dadka aadka nagu xidhan ee warbixinadeena sida joogtada maalin kasta. Halkan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo u dhexeeya madaxweynayaasha maamul goboleedka Galmudug iyo weliba Puntland, kaas oo ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaceeda waqooyi, waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay madaxda maamul goboleedyada, iyadoo oo ay ka wada hadleen marka ugu horeeyaba dhinaca siyaasadda. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni cad ugu sheegay in Qoorqoor uu dhisayo. Siciid Deni ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu dhisayo madaxweyne Qoorqoor, waxa uuna sheegay muruq iyo maalba uu ku bixin doono in saaxiibkiisa Qoorqoor uu kusoo laabto xukunka. Waxa uu u sheegay markii horeba si isagoo ku guuleystay, isagoo u faahfaahiyay shaxdii uu kusoo baxay. Waxa uuna sheegay inay tahay mid basiida oo uu ku guuleysan karo. Waa inay haysataa xildhibaano iyo weliba dad aad soo xulatay oo ku taageersan wadadayda, haddaad martana waad guuleysanaysaa, ayuu ugu bilaabay si kaftara madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la hadlaya saaxiibkiisa Qoorqoor oo la talinayay doorashada soo socota ee dhowaan ka bilaaban doonta maamul goboleedkaasi Galmudug. Haddii aad qaaddo waddadii aan ku guuleystay waad guulaysanaysaa, aniguna garabkaaga ayaan ahay, ayuuba si cad ugu sheegay madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la hadlayay madaxweyne Qoorqoor kulan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Intaasi kabacdi madaxweyne Qoorqoor ayaa qaatay mikrofoonka, waxa uuna uga mahad celiyey soo dhoweynta ugu sameeyey dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, isagoo shaaca ka qaaday inuu aada ugu mahad celinayo in uu kusoo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca maamul goboleedka Puntland. Qoorqoor waxa uu sheegay inuu yahay musharax uuna u baahan yahay garab iyo gaashaanba. Waxa uuna sheegay inuu wajahayo caqabado waaweyn oo kaga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si cad ayuu ugu sheegay arrinkaas, waxa uuna shaaca ka qaaday inuu wajahayo musharaxiin aada jilib culus u ah, kaas oo uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wadato. Waxa uu sheegay inuu wajahayo caqabado waaweyn oo kaga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday in uu yahay musharax doonaya inuu kursigaasi mar kale kusoo laabto, sida uu sheegay maamul goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isna warbaahinta la hadlayay. Dadka Soomaaliya ayaa la sheegaya in kula xasaasi ay yeelanayaan oo ay doonayaan in madaxda doorashada maamul goboleedyadu ay kusoo baxaan Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegaya in kulan xasaasiya dhowaan ay yeelan doonaan, kaasoo la sheegayo inay doonayaan in madaxda maamul goboleedyada qaybo badan oo kamid ay kusoo baxaan. Wararkaanu helena waxay noo xaqiijiyeen in lagu heshiiyey in lasoo saaro Lafta Garan iyo weliba Qoorqoor, kaasoo mucaaradka Soomaaliya oo ay ku heshiiyeen. Waxaana la sheegaya in xisbiyada Himilo Qaran iyo Nabad iyo Nolol ay ku leeyihiin saameyn weyn doorashada maamul goboleedyada, iyadoo la sheegayo in dhowaan kulamo waaweyn ay qabsan doonaan. Mucaaradka Soomaaliya waxay ku heshiiyeen oo ay kamid yihiin mucaaradka maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya in kulan weyn ay yeeshaan, kaasoo isbahaysiya ay ku samaysanayaan oo ay doonayaan in doorashada maamul goboleedyada ay kusoo dhisaan. Xogaanu helena waxay noo xaqiijiyeen mucaaradka Soomaaliya ay ku heshiiyeen in Lafta Garan iyo Qoorqoor la soo celiyo, hardan adagna lala galo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen oo hadda wajahaya qayb culays xoogan oo kaga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraadana waxa ay ka soo baxayaan kulan ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed oo u dhexeeyey madaxweynaha maamulkaasi iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Xogaanu helay waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkii ugu diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed la sheegayo inuu ku faa'iiday madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Lafta Garan ayaa la sheegaya in taageero weyn oo dhan walba uu helay, kaasoo la sheegayo in culays badan oo saarnaa hadda uu ka tegay kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaasi uu ka tegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre waxa uu si cad ugu sheegay in dowladda dhexe uu la shaqeeyo, doorashadana halka uu ka qabto. Waxaana la sheegayaa in uu faraha kala baxo dowladda dalkaas Itoobiya oo ay ishayaan. Lafta Garan waxa uu sheegay xujo uu duligay dowladda dhexe ee Soomaaliya, uu sheegay in ciidamo ay keento deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed haddii Itoobiya ay ka baxdo.
Waxa uuna sheegay in joodka ugu weyn uu ahaa inaysan bixin ciidamada Itoobiya ilaa ciidamo halkaasi la keeno, sida uu sheegay Laftagareen. Itoobiya dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey waxay joogtay deegaankaasi, waxa uuna si cad ugu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in ciidamada Itoobiya halka ay ka baxaan oo beddelkeeda la keeno. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaysan marnaba aysan suurtagal ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya in ciidamada Itoobiya ay iska baxaan halkaana shacabka lagu laayo. Waxa uuna sheegay in haddii Itoobiya halka ay ka baxaso in ciidamo beddelkeeda la keeni karo halkii ay ka baxeen ciidamada AMISOM ama ATMIS. Waxa uuna sheegay in lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, haddana sida ay u joogaan suurtagalna ma aha inay iska baxaan halka shacabkan halkaa lagu dhibaateeyo, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay Laftagareen si cad ugu sheegtay inaysan marnaba suurtagal ahayn in laga garab shaqeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in madaxweynaha qaranka fariinta uu ka wado uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in dowlad shisheeye oo ay haysayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya lala shaqeeyo, isagoo si cad ugu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ka suurtagelin in ay maamulkaasi Koonfur Galbeed dhibaatayso, laakiin aysan la shaqayn dowlad shisheeye maamul goboleedkaasi, sida uu sheegay. Laftagareen waxaa dabada ka riixaya qaar badan oo kamid ah mucaaradka Soomaaliya, iyagoo si weyn u taageersan, waxaana xoga aanu helay ay noo xaqiijiyeen in mucaaradka Soomaaliya hadda ay si weyn garab iyo gaashaanba u siinayaan maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo weliba maamul goboleedkaasi Galmudug, iyagoo la sheegaya inay kala shaqeynayaan si doorashada maamul goboleedyadaasi ay kusoo bixi lahayeen, si ilo xoogaal oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif oo kale hogaamiyey xisbiyada Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran ayaa iyana waxay saameyn ku leeyihiin doorashadaasi, waxaana xogaanu helay noo xaqiijiyeen inay doonayaan inay kala shaqeeyaan Lafta Garan iyo Qoorqoor si ay xukunka mar labaad ugu soo laaban lahaayeen. Itoobiya waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tirada badnaa weli ay kusoo daabalayso gudaha maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed, kaasoo ay doonayso inay kala shaqeyso in maamulkaasi Koonfur Galbeed uu xukunka mar labaad dib ugu dhigi lahaa madaxweynaha hogaamiya ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Boqolaal ka tirsan militariga dowladda dalka Itoobiya iyo weliba sirdoonka si gaaran uga socda xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa inay kusoo qulqulayeen maalmihii ugu dambeeyay magaalada Baydhabo. Ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskarabsanaya ayaa hadda howlgalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan bariga gobolkaasi Galgaduud iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkaanu ka helno gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhinaca bariga, ayaa sheegaya in deegaano hoostaga magaalada Ceeldheer iyo magaalada Masagawa in ciidamada qaranku halka ay ka bilaabeen howlgalkii ugu cuslaa oo kooxda Al-Shabaab deegaanadaas ay kaga saarayaan. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan dadka shacabka ayaa deegaano badan oo hoostaga magaalooyinka Masagawa, Galcad iyo magaalada Budbud waxay kooxda Al-Shabaab ka saareen deegaano badan oo hawd oo halkaa ku yaala, kadib markii halkaasi kooxda Al-Shabaab ay soo gashay. Militariga Soomaaliya sarkaal sare u hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanadaasi howlgal cagmarin ay ku sameeyeen, waxa uuna shaaca ka qaaday in koox Al-Shabaab ka tirsan oo deegaanadaasi si dhuumaaleysi kusoo galay in ciidamada qaranku ay burburiyeen fadhiisimadoodii. Waxa uuna sheegay howlgalladii ugu cuslaan halkaa inay ka soconayaan. Wararkaan sidoo kale ka helna gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Runugood, ayaa sheegaya in ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka iyana howlgalkii ugu cuslaa halka ay ka bilaabeen degmada Runugood, deegaano hoostaga oo ah dhulka hawdka ee beeraleyda, in kooxda Al-Shabaab ay soo galeen. Waxaana la sheegayaa in ciidamada qaranka oo iyagoo ka jawaabaya xogtana helaya halkaasi in howlgal culus ay ka bilaabeen. Ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa halkaasi waxay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa, iyagoo ku dadaalaya inay isu furaan xadka u dhexeeya gobolada Shabeelle Dhexe iyo weliba Galgaduud, halkaasoo koox tiro yar oo Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayaan. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa la filayaa in dhowaan uu ka bilowdo gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, iyadoo oo la sheegayo in kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi godoonkan halkaa kaga jira in dhowaan ciidamada qaranku cagta ay marin doonaan. Waxaana la sheegayaa in howlgalkii ugu cuslaa oo ciriya dhula dhowaan halkaa uu ka bilaaban doono sida qorshuhu yahay.